Waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ama leenahay annagu saaka waan arkayni markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, dhammaan ciidamada qalabka sida ee saaka howlgalka ka galay degmada Balaxaawo oo waayahan ay ka taganayaan shaqaaqooyin baahsan oo bulshada u keenay barakac iyo dhibaato, ee ku guulaystay maanta inay ka dulqaadaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ka haysatay, muxuu ahaa, degmada Balaxaawo, taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxaan ka tacsiyeynaa wixii ku dhintay xag iyo xaggaba, wixii xaggan ka dhintay ciidamada qalabka sida iyo wixii ka dhintay qolada kale oo isla annaga isla ahayn oo marin habaabis ay ku dhacday in ay dalkooda iyo dadkooda si qaldan loo adeegsado, iyadoo loo adeegsanayo magaca Jubbaland. Jubbaland deegaanka oo dhan baa Jubbaland ah, waa dad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, waa state muxuu ahaa ka tirsan federaalka. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intaas waa intaas. Dowladda Kenya, anigoo ah abaanduulaha qaybta 43aad dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ama leenahay annagu saaka waan arkayni markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa, haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa soo celinaa. Celin baa naga dhexaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanaya inay noo soo celiyaan dowladda Kenya, ay wanaagga ilaaliso, noolaashaha ilaaliso, wadajirka ilaaliso. Taas ayaan leeyahay. Hadda kabacdi waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya in mar dambe la isticmaalo dee borderka u dhow ee haddaba ay cagafta xaggooda kaga timid nimankaas ay ku qoteen meesha ayaga ay u qodeen dhufayska arko taranjayga ah loo qoday. Dowladda Kenya waxaan leenahay waa in ay ka fiirsataa inay mar dambe hagardaamayso deris wanaagga iyo wada noolaanshaha naga dhexeeya, gaar ahaan ciidanka aniga khuseeya ee militariga ee Kenya ee hadda aan eleh aniga muxuu ahaa soo celin mayne ragga muxuu ahaa gaadiidkaygii iyo ciidankaygii. Waxaan leeyahay ii soo celiy gaadiidkii ciidanka, waa ciidankaygii, waa dadkaygii, waxba uma dhimayno, annagaa waa dhalanay, annagaa isleh, loo celiyo. Haddii la soo celin waayo, das wanaagga la dhawxayn waayo, haddii xaq baan u leh inaan soo qaato oo dagaal la dhex maro, taasna sababta adiga adinka ayaani malihi waa ka astaka wey arrinta ayada. Ciidankaygu waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaar yahay inuu teknikada baabuurta aniga iska leh oo calaamadda dowladda aragteen inaad noo soo celiso. Waa mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.